Hirshabelle waxaa ka socda howlgal loogu magac daray howlgalka dabargoynta khawaarijta. Horaantii bishii barakeysneed ee Ramadaan ayay isku dayeen inay arbushaan ama qalqalgelin dhinaca amniga ay ka sameeyaan meelaha qaarkood. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna, sidaad la socotidba, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe wuxuu qaatay kaalin hogaamineed oo dagaalkaas ah. Taas ayaana suuragal ka dhigtay in magaalooyin waaweyn oo damacoodu ahaa in laga difaaco, inta yar ee hadda ay sida dhuumaaleysiga u joogaanna waa mid laga baacsanayo cirka iyo dhulka. Maanta waxaa dhacday in ciidamo isugu jira deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya, amaba aan idhaahde guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa weeraro qorsheysan waxay ka fuliyeen Aboorey oo gobolka Hiiraan ah iyo sidoo kale halka loo yaqaano Geelgub oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Runtiina si buuxda ayay ciidanku gacanta ugu dhigeen. Sidaad la socotid, Aboorey shalay ayay ciidamadu galeen, waxay isku dayeen inay dib u qabsadaan, hase yeeshee cashir aysan kasoo kabsan doonina halkaas loogu dhigay. Sidoo kaleeto howlgallo qorsheysan ayaa jira oo aanan ka hordhicinin waktigan oo ku aadan meelaha ay hadda kaga sugayiin Hirshabelle. Waxaan rajaynaynaa in Hirshabelle ay noqoto halka ay khawaarij kusoo afjaranto. Runtiina waxaa boogaadin mudan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Hirshabelle oo garab istaag iyo hil u muujiyey ciidamada qalabka sida iyo kuwa xaqudirirka deegaanka oo runtii la-aantood aysan fagaarayaashu waxdara ka dhigi lahayn. Waxaa lasoo bandhigi doonaa goordhow meedadkooda iyo hubka lagala wareegay. Sidaad la socotid, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe wuxuu ballan qaaday in qofka madaxa khawaarijta keenana lacag uu heli doono, hubkii laga furtana uu hanti ahaan u qaadan doono qofka howlgalkaas fuliyey ama ka qayb qaata. Run ahaantiina waad garan karaysaayo, Xamar iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan waxaa ka jira kacdoon la xiriira sidii khawaarijta loo soo afjari lahaa. Run ahaantii iyaguna fagaarayaashu waa kuwo lagu gumaadayo. Sidoo kale diyaarado kala duwan ayaa ka qayb qaadanaya howlgalka dabargoynta khawaarijta. Waxaana rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu nasri weyn soo bixi doono hadduu Alla idmo.
Waayahay agaasime, Aboorey waxaa sheegtay in ay soo weerareen kooxda Al-Shabaab. Marka dowladdu haddii ay deegaankan shalay la wareegtay, ma jiray ama maxaa keenay in loo diyaar garoobi waayo in dowladdu ay sii wado iyadu howlgalladeeda?
Waa mahadsan tahay. Runtiina halkaas aad u fahamtaa jeclaan lahaa. Aboorey habeenka hore ahayd markii ay khawaarijtu xubno ka tirsan oo dhuumaleysanaya ee goobta tageen. Subaxina howlgal qorsheysan ayaa laga fuliyey. Dagaal maalin dhan qaatay ayuu ahaa. In la xaqiijiyo amniga deegaankana wakti ayay u baahnayd, oo waxay u baahnayd in khawaarijta guud ahaan laga eriyo banaanka Aboorey. Marka rogaal celis ayay sameeyeen oo waxay isku dayeen inay mar kale qabsadaan, hase haatee waa laga difaacay. Hadda oo aan kula hadlaya waxaan ku xaqiijin karaa Aboorey in si buuxda oo amni ah ay gacanteeda ugu hayaan ciidamada, la hubiyey inay miinooyin ama haraadiga waxyaabaha qarxa ay uga tageen deegaanka iyo in kale. Saraakiisha ciidamada oo uu ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaana kamid ahaa mas-uuliyiinta shalay booqatay. Marka haddiiba taliyihii ugu sarreeyay ciidanka uu goobta tagay, waxay ku tusinaysaa inay ahayd meel ciidamadu ay ku guulaysteen inay xaqiijiyaan amnigeeda. Hadda wixii ka dambeeyana dadka shacabka noloshooda caadiga ayay dib ayay usoo laabanaysaa. Marka inaad fahamto ayay tahay, maxaa yeelay meesha howlgal ayaa lagu qabsaday. Howlgal asoo socdana diyaargarow iyo diyaargarow la-aan uma baahna, waaba ciidan heegan ku jiro oo dagaal oo dhan ka qayb qaadanaya. Marka waxa keliya u baahneed waxay ahayd meeshan amni ma tahay oo shacabka dib magu soo laaban karaan oo meel khawaarijta ka caagan ma laga dhigay. Taas haddii su-aashaadu tahay haa, Khawaarijta way ka caagan tahay, Geelgubna khawaarijta way ka caagan tahay.
Waayahay.
Weliba ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayna in maalmaha soo aadan, hadduu Alla idmo, sida loo qorsheeyay dagaalka in magaalooyin kale oo hadda ay khawaarijtu ku sugayn iyaguna lagaga adkaan doono.
Waayahay agaasime, waxaad sheegtay in koox yar oo Al-Shabaab ah ay soo galeen deegaanka, ciidamada dowladduna howlgal maalin qaatay ay halkaas ka wadeen, markii dambena lagu soo rogaal celiyey oo dagaal culus maanta dhacay. Marka meesha dhacdooyinkaas ay ka dhacayaan, ma la dhihi karaa xoogaa yar oo Al-Shabaabaa soo galay?
Runtii inaad xeelada dagaalka aqoon durugsan u leedahay ama faham fiican ka haysato ayaa fiicnaan lahayd. Dagaal marka uu dhaco, tiradii la doono ha lagu joogay, dhinacyada dirarta udhexaysa gurmad ayay helaan. Marka inaad su-aashaada ka hor hubisid oo aad baaris ku samaysan lahayd.
Waaya marka
Haddii ay ku joogeen.
Gurmadka ay heleen intee la ekaa, intee u furneyd kasoo gaaray? Runtii waxyaabahaas laftirkooda ayaa bidhaamin raba. Marka dagaal hadduu yimaado, dhinac kasta gurmad uu helaya, laakiin ciidanka iyo ciidanka xaqudirarka
Gurmadku soo kama fogeyn maaha markii hore kuwa soo galay?
Ma aaminsani in khawaarijtu ay u babac dhigi karta. Marka xeelada dagaalka, qorshaha saraakiisha ay dagaalka u dejiyeen, runtiina wuu soo dhamaystirmaya. Tani maanta dhacday iyo shalayba bilow ayay ahayd.
Waayahay, haddii ciidamada dowladdu howlgalkii wada ay Al-Shabaab mar kale soo weerarayaan, soo kama dhigna in deegaanku uusan ahayn mid dadka shacabka ah ammaan u ah oo ay ku sugnaan karaan?
Dagaal ayaa socday. Xaqiijinta amniga markii la qabtay deegaanka, ciidamadu xaqiijin ayay sameeyeen. Ciidamada iyo saraakiisha howlgalkana waxay xaqiijiyeen in magaalada ay safe tahay oo hadda wax cadaadis ama culeys ama cabsi laga qaba aysan jirin. Waxaad leedahay saraakiishii howlgalka hogaaminaysay ma xaqiijinin amnigii.
Waa tahay adiga.
Iyada taas u dhaafto ayaa qurux badan. Ayaa xaqiijiyey laaban karaa, noloshu ay caadi tahay.
Waayahay, haddii Waayahay.
Taas ku raacinayaa, haween Soomaaliyeed iyo dhalinyaro ayaa meel kastoo dagaaladu ay ka dhacayaan daba taagan, oo shalayba waad ka arkaysa warbaahinta. Marka adoo wariyaa inaad tagto oo aad dadka u xaqiijisay ahayd inay meesha nabadgelyo tahay, meesha gabadha yari ama hooyada Soomaaliyeed ay briiska iyo biyaha ay la daba joogta. Marka hubinta in goobta ay amni tahay iyo in kale adigu waad samayn kartaa baarista.
Way, laakiin agaasime, adaa noo sheegay iyadoo howlgalkii la wado in haddana mar kale Al-Shabaab ay soo weerareen, haddana waxaad leedahay waa safe oo dadku waa joogi karaan.
Waxaad i weydiisay maanta sidee wax u dhaceen. Siday wax u dhaceen aan kuu sharaxay. Meesha hadda xaaladdu ay ku egtaan kuu sheegay. Aboorey iyo Geelgub waa amni, saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa ku sugan. Ciidankuna waxay kusii eryanayaan meelo ka
Waayahay, maadaama aad tihiin
ciidamadu ay ka baxeen oo saraakiishii iyo mas-uuliyiinta dowladda Hirshabelle ay goobta joogaan oo ay markaa ku sugan yihiin, oo ma waxaad rabtay inaan ku idhaahdo khawaariij lagama adkaan karo, khawaariij lalama
Way agaasime, way agaasime, mar haddii hadda ciidamada dowladdu ay deegaanka gacanta ku hayaan, ma la sameeyey tallaabo keeni karta in laga hortago weerarkii hore oo kale ah?
Ciidamadu kamaysan xarin deegaanada. Mas-uuliyiinta ciidamada iyo kuwa dowladda federaalka iyo Hirshabelle ayaa ku sugan. Inay nabadgelyo tahay iyagaa xaqiijiyey. Ciidankuna sida caadiyanba marka degmo ama deegaan laga saara khawaarijta, waxay tagaan meelo ka baxsan oo amniga laga xaqiijiyo. Marka hadda markaad Muqdisho joogtid o aad Muqdisho igala hadlaysid, Muqdisho amnigeeda gudaha lagama sugay, waxaa laga sugaa daafaha labada Shabeelle. Ciidamadu ay shaqada ka qabtaan. Marka sidaan hadda caasimada amni ugu haysatid si lamida ayay Aboorey iyo Geelgub dadka joogaahi hadda wixii ka dambeeya amni ugu naaloon doonaan hadduu Alla.
Way, marka ma la isdhihi karaa ama ma dhici kartaa in mar kale tii maanta dhacday oo kale ay soo laabato, oo iyada oo la sheegay in deegaanku amni yahay dadkuna ku noolaan karaan mar kale weerar dhaco?
Washington, Paris, Roma ayaa weeraro laga filan karaa. Marka wax soo socda kama hadli kareene, waxa iminka ay xaaladu tahay ayaan ka warrami karaa.
Way, marka maxaa tilaabo la qaaday si arrimahaas looga hortago? Maxaadna dhihi kartaa hal iyo labo tilaabooyinkaasa la qaaday?
Tallaabooyinka la qaaday waxay tahay in howlgalka uu yahay mid qorshaysan, in meelo kala duwan howlgalka lagu gaari doono maalmaha soo socda. Marka sida qorshuhu yahay inaan hadda ka hor dhaca ma rabo, waa xeelad amni, saraakiisha amniga ayaana ku shaqa leh. Laakiin waxa aan kuu sheegi kara waxay tahay in khawaarij horey looga adkaaday, wejiga labaad ee dagaalkana runtii natiijo lama filaana ay heli doonaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ku helidoogsan doonaan hadduu Alla yidhaah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.